Iminka saacaddu waa 12-kii 45 daqiiqo oo aroornimo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu warbixintan toos ugu caddeeyey inay jiraan siro aan la baahin oo qarannimada Soomaaliya la ilaalinayay, islamarkaana ay muhiim ahayd in dadka Soomaaliyeed loo bandhigo. Tusaale ahaan, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa la taliyihii amniga qaranka iyo agaasimihii hay-adda NISA ayaa si toosa madaxweynaha iyo isaga ay u kala tageen mar siyaasadda Soomaaliya kursiga loogu guuleystay madaxweyne Farmaajo iyo kooxdii hormuudka u ahaa ee Nabad iyo Nolol. Laakiin arrimaha ugu waaweyn waxay ahaayeen in Imaaraadka ay damaacinayeen inay Soomaaliya sidii Suudaan iyo Yeman oo kale ay ka dhigaan. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Ilaahay qadaray inuu ku baraarugo arrintaas, Fahad Yaasiinna uu u bandhigay inuu arrintan ka tanaasulo, islamarkaana la badbaadiyo dadka Soomaaliyeed oo aan qarannimada Soomaaliya lagu dheelin. Farmaajo waa nin wadani oo daacad ah, sida laga hayo xubno madaxweynaha ka agdhow ama xitaa dadkii la soo shaqeeyey. Dhammaan warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa shan arrimood oo caddeen u ah madaxweyne Farmaajo inuu yahay wadani dhab ah, dowladnimada Soomaaliya muhiim u ah, iyo sida ugu muhiimsanna dadka Soomaaliyeed ugu adeegay, iyo arrintii keentay inay asaga iyo Fahad Yaasiin ay kala tagaan, iyo sida Imaaraadka ay dalkan la damacsanaayeen, islamarkaana Ilaahay uu ku duway madaxweyne Farmaajo inuu afkiisa kasoo yeeriyo inay isaga iyo Fahad kala tagaan. Muuqaalkan like saar, xaqiisa si waa muuqaal aan ugu hiilinayno madaxweyne Farmaajo inuu ku guuleysto mar kale hogaanka ugu sarreeya dalka oo uu qarannimadan Soomaaliya maamulo. Farmaajo oo dalkan maamulayay ku dhowaad ama wax ku dhow 5 sano oo cinaanka dowladnimada Soomaaliya u hayay ayaa inta ugu muhiimsan dowladnimada waxa uu ka shaqaynayay in dadka Soomaaliyeed loo dhimriyo loona adeego dowladnimada. Inta badan waxyaabaha laga shaqeeyay waxaa ka mid ahaa in dalkan cadowga dibadda laga ilaaliyo, gudahana la dhowro oo nidaamka hay-adaha dowliga ah la dhiso. Laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa la taliyihii amniga qaranka, marna soo noqday agaasimihii NISA ama hay-adda sirdoonka qaranka, ayaa Imaaraadka waxa uu dalkan ka siiyey fursado waaweyn oo uu si gaar ah madaxweynaha ugu soo xiray inay Imaaraadku ka shaqeeyaan Soomaaliya. Fahad wuxuu ahaa ninkii wadaantaas tuuray oo Imaaraadka si gaar ah ay dalkan laamo kala duwan ugu yeesheen inay xideystaan, inay dadka dhex galaan iyo inay xitaa sameeyaan ama ay isku dayaan inay ciidanka ka dhex abuuraan kooxa maleeshiyaad ah. Wixii Suudaan iyo Yeman ay ka sameeyeen oo kale ayaa Soomaaliya maraqarka ay u fuushay. Xitaa nuxurkan dowladnimada ee yar ee la haystay ayaa lagu kala tegi lahaa haddii madaxweyne Farmaajo uu go-aan cad lala qaadan lahayn. Tusaale ahaan, waxyaabaha uu madaxweynaha qaatay waxaa qayb ka ahaa inuu dareemay damaca ay Imaaraadku doonayaan iyo sida ay qarashaad ugu bixinayaan inaanu hal maalin dowladnimada Soomaaliya xasilooni lagu soo dabaalin. Farmaajo oo mar Istanbul ay ku kulmeen Fahad ayaa Fahad u sheegay in uu muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed la ilaaliyo dowladnimadooda, isla markaana inta uu yahay agaasimaha NISA la dhowro siraha qaranka iyo sidoo kale macluumaadka dibadda la xiriira. Laakiin Fahad oo arrintaas iska dhagatiray, xitaa waxay gaartay in dhammaadkii dowladnimada ama kooxda xukunka joogtay ay iyagu kala fogaadaan ama ay kala tagaan. Farmaajo wuxuu ahaa ninka ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya maanta wax laga weydiinayo xukunkiisa, laakiin fursadaha uu siiyey Fahad si qaldan ayuu uga faa'iidaystay, sida ay qabaan dad badan oo labeynta siyaasadda ahaa. Qayb ka mid a dadkaas waxay ahaayeen dadkii Fahad Yaasiin ka agdhowaa, madaxweyne Farmaajona aada ula soo shaqeeyey. Waxay sheegaan in qalad kasta oo dowladnimada dhacay iyo qalad kasta oo dad Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey ama shaar dowladeed lagu dilay dad Soomaaliyeed inuu Fahad sababteeda lahaa. Maragahaas iyo markhaatiyahaas dad badan oo ka agdhowaa xafiiskii madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa xaqiijiyey arrintaasi. Imaaraadku maxay damacsanaayeen? Imaaraadku waxay doonayeen in dowladnimada Soomaaliya la dhimo awooddeeda, islamarkaana dalkan laba qayb loo qaybiyo. Tusaale ahaan, qayb ay kooxo maleeshiyada maamulaan oo taliya ciidan loo sameeyo sida Suudaan ka jirta. Sidoo kale in la sameeyo in dowladnimada Soomaaliya lagu ekeeyo magaalada Muqdisho oo aan xitaa hal tallaabo hore u qaadin. Walaacaas maanta Soomaaliya waxa ay gaartay meeshii ugu dambeysay, laakiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dharaar cad Imaaraadka ka ceeriyey Soomaaliya, hanjaajifadoodiina ka gursaday, safaaraddii ay Soomaaliya ku lahaydna albaabka isugu dhuftay, tababarkii ay ciidanka iyo taageeradii ay sii jireenna hakiyey oo joojiyey. Taasi beddelkeedii dowlado fara badan oo caalamka ah ayaa Soomaaliya kusoo hirtay. Damaca Imaaraadka inta badan ay rajaynayeen ama ay doonayeen wuxuu ahaa in ay si rasmi ahi xaglaha u laabaan nidaamka dowliga ah ee dowladnimada. Tusaale ahaan, in ciidanka Soomaaliya aanu hore u ruqaansan, xitaa dowladnimada Soomaaliya ay dhaafin caasimadda. Guulihii uu qarannimada Soomaaliya Farmaajo maanta gaarsiiyey dad badan oo labeen ah oo xitaa diblomaasiyiin ay ku jiraan ayaa marag iyo markhaati ka ah.
Saraakiil ciidan oo dowladdii kacaanka soo shaqeeyey qaybtood waxa ay sheegeen in Farmaajo uu ahaa ninkii ugu muhiimsanaa ee 35 sano kadib soo maray Soomaaliya. Tusaale ahaan, Imaaraadku waxa ay hagardaamooyin dowladeed ku sameeyeen dowladda Suudaan iyo sidoo kale dowladda Yemen. Suudaan waxay ka abuureen jabhado, waxa ay la xirteen kooxda Dacmu Sariic ama RSF ee Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaalo. Soomaaliya waxa ay damaacinayeen in rag ka agdhow Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay talada ku wareejiyaan oo ay Soomaaliya laba u qeybiyaan. Taas madaxweynaha waxaa la sheegaa inuu si gaar u dareemay in dalka uu haadaan ku socdo. Markii dambena, markii ay dhacday doorashadii 22-kii, waa sanadkii 2022, 15-kii Mey, hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho, Farmaajo mar uu Dooxa tegey, Fahad isaga iyo xubno kale ayaa fadhiistay, waxaana sheegeen in guuldaradii ugu weyneed ee soo gaartay uu sababteeda lahaa. Fahad ayaa maalinkaas loo adeegsaday luuqadda ugu adag ee xagga diblomaasiyadda. Fahad filanwaa ama qaadanwaa ayay ku noqon weysay in Farmaajo uu si cad maalintaas u sheegay wax kasta oo dowladnimada Soomaaliya ka qaldamay xilligii uu talada hayay inuu mas-uuliyaddeeda lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad oo maalinkaas aan hadlin ayaa la sheegay inuu isaga baxay kulanka, waxaana la sheegay in 7 beri kadib uu shaaciyey inuu kala tag siyaasadeed uu dhacay. Tusaale ahaan, inuu ka baxay xisbigii weynaa ee Nabad iyo Nolol, isaga iyo Farmaajona ay siyaasadda ku kala tageen. Farmaajo inuu Fahad waayaa, dad badan waxay qabaan inay guushiisa ahayd. Farmaajo waxaa hadda uu haystaa rag badan oo campaigner u ah oo siyaasadda Soomaaliya ku jira, kuwa magac leh iyo dad kale oo cusub oo siyaasadda lagu soo darayay. Wixii uu Fahad diidanaa ayaa maanta jira, oo ah in Farmaajo isaga oo mas-uul dowladeed ah, isla markaana dalkan sharaf weyn ku leh, oo madaxweyne soo noqday, marna soo noqday ra-iisul wasaare, haddana uu yahay murashax u taagan inuu la wareego hogaanka ama uu noqdo madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda. Laakiin Fahad oo weli jooga booskii ugu liitay siyaasadda, oo wataa koox aan siyaasadda saameyn siyaasadeed lahayn ama saaxada siyaasadda aan micno ugu fadhin ama xitaa qeybtood kaarkooda hore loo isticmaalay, ayuu hadda la jaar yahay. Laakiin Farmaajo inta badan waa ninka ugu fursadaha badan, xitaa marka laga soo tago kooxda filada joogtaa oo Farmaajo la sheegay inay si gaar ah u taageersan yihiin haddiiba dowladnimada Soomaaliya cid dib loogu celinayo. Inta badan xagga diblomaasiyadda, dhismaha ciidanka, hay-adaha dowliga ah iyo in caalamka si weyn loola hadlo oo siraha qaranka la ilaaliyo waxay ahayd qabkii madaxweyne Farmaajo. Xitaa daacadnimadiisa madaxweynaha waxay gaarsiisay in shaqo kasta oo dad u egmadaa aanu faragelin lagu sameyn, halka kooxda hadda ha joogta Xasan Sheekh Maxamuud ay cid kastaa dabagal ku sameeyaan. Laakiin Farmaajo wuxuu lahaa hindise kasta oo dalkan guul lagu gaarsiiyey. Tusaale ahaan, hindisihii dhismaha ciidanka iyo awoodsiinta in saraakiil dhalinyaro ah oo gudaha dalka wax ku baratay lagu daro ciidanka waxay ahayd hindise si gaara uga yimid maanka madaxweynaha. Waxaa sidoo kaleeto aada loo adkeeyey xagga diblomaasiyadda oo caalamka ayaa lala hadlay, waxaana dib loo furay safaaradihii Soomaaliya ee caalamka ku lahayd. Inta badan hay-adaha dowliga ah ee arrimaha gudaha ayaa laga shaqeeyey, dadkana waxay dareemeen nidaam dowladnimo oo laysku halleyn karo oo ay dadka Soomaaliyeed si toosa uga marakaceen. Waxaan isku dayin doonaa inaan sameyno sheekooyin iyo macluumaad waaweyn oo ku saabsan sida uu madaxweynaha u wado ololo xoogan oo la filayo inuu ku muujiyo cududiisa dhinaca siyaasadda iyo garabka dhallinyarada. Hadda oo Muqdisho laga furay xarunta ugu ballaaran ee xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaa saacad kasta kulamo ay ka dhacaan aagga madaxweynaha uu degan yahay. Kulamadaas inta badan waxaa diiradda lagu saaraa sidii dalkan loo samata bixin lahaa, dadka Soomaaliyeedna ay u dareemi lahaayeen dowladnimo laysku halleyn karo. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, macluumaadka iyo sheekooyinka muhiimka ah ee halkan kala socotaan. Sidoo kale booqo ama si toosa u booqda YouTube-kayga kale oo aan ku baahiyo arrimaha dibadda oo aad ku qori karto Calan Media. Halkaas waxaad ka heli doontaan macluumaadka wararkii ugu dambeeyey dunida. Soo dhawaada.